Wafdigaani horkacaysa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Doctoreysa Canab Axmed Ciise, ayaa waxay gaartay magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan, iyadoona socdaalkeeda ay ku wehlinayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana wafdiga ku soo dhoweeyey magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan maamulka magaalada Jawiil iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Jawiil. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa loo gulbiyey howl loogu talagelay in lagu soo dhoweeyo. Waxaanu ugu horeyn kelmado soo dhoweyna goobta ka sheegay guddoomiyaha degmada Jawiil, Cabdulqaadir Cabdi Cabdulaahi, oo ku soo dhoweeyey wafdiga magaalada Jawiil.
Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada degmadiinnii, degmadii Jawiil. Waxaan idin leenahay gacmo furan. Shacabkii iyo bulshadii iyo ummadda ku nool dhammaanteed waxay idin leedahay soo dhowaada.
Waxaan leeyahay Canab, halgamaagii Cabdulaahi Ciise 60-kii, 54-tii ilaa 60-kii, ilaa markii intii dowladdii maaragtay ee ka jirtay, wuxuu ahaan jiray ninka aan dhicin oo xildhibaanka ah. Waxaad noqonaysaa xildhibaanka aan ka dhicin gobolka Hiiraan amaba aan ka dhicin Hirshabeelle.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, iyo weliba sidoo kale wasiir ku-xigeenka haweenka ee xuquuq insaanka, xildhibaanad Xaliimo, oo si wadajir u hadlay ayaa iyagana sheegay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo gaaristiinna iyo sida aad u jeceshihiin dadkiina iyo shacabkiina reer Hiiraan inaad soo gaartaan.
Oo ah degmo ku soo biirtay degmooyinka uu leeyahay gobolka Hiiraan, annagoo u imaanay degmada Beledweyne hoolo shaqo, maadaama deegaan doorashadeena ay ahayd meeshaan, inaan degmadii soo booqano, dadkii u imaano, baahiyada ka jiro indha indheeno, aan u imaanay, aan dib ula noqono gobolkii iyo dowlad goboleedkii intaba. Waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in degmada dhismaheedii la dhammaystiro.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Doctoreysa Canab Axmed Ciise, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka ay u tagtay magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Degmada Jawiil oo ah yaraankii gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay hambalyo walaalahayga qaaligaa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan inkugu hambalyaynayaa oo aan inku bogaadinayaa soo dhowayntiinna quruxda badan oo aad maanta noo samayseen. 1000 jeer ayaan inkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalahiin. Waa inka sugaynay, waa inla joogaynaa insha Allah ilaa caawa. Waxaan annagu u nimid oo socdaalkeennu uu ahaa baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu ka kooban yahay 117 xildhibaan. Waxaa dhaarsan 99, 18 gabdhood ayaa ka maqan. Si ay u oggolaadaan, dhegihiisaan ku dhibcinayaa nabadoonkayga, inay oggolaadaan gabdhaha baarlamaanka ka maqan oo ay nala fududeeyaan ayaan u nimid gobolka Hiiraan. Waana mari doonaa degmooyinka say u badan yihiin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, magaalada Jawiil, gobolka Hiiraan.